Haween baan hadima beerin hogyo buuran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale. Herkii nabadaynu joogno la'aantood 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 lama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkii Codka Haweenka. Waxaanu kusoo marti qaadnay barnaamijka Codka Haweenka haldoor Luul Xasan Mataan, oo iyadu ah qof mar walba, haweeney mar walba ama marwo mar walba ka hadasha arrimaha haweenka iyo weliba arrimaha bulshada, meelo fara badanna kasoo shaqaysay. Luul Xasan Mataan, barnaamijka Codka Haweenku wuxuu ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka Codka Haweenka iyo weliba telefishinka qaranka. In badanna barnaamijku uu ku sugayay inaad kusoo lagu soo marti qaadana waa la rabay. Kuna soo dhawow barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Muuna, aad baanan idinka mahad celinayaa inaad igu soo casuumtaan xarunta TV-ga qaranka. Aad baanad mahadsantahay.
Aad iyo aad. Luuley, waxaynu kaga hadli doonaa horta barnaamijka Codka Haweenka. Dhegeysta daawadayaasha umaynaan sheegin, balse waan kugu soo dhaweeyey barnaamijka Codka Haweenka. Daawadayaal, waxaanu kaga hadli doonaa kaalin intee leeg bay haweenka ku yeelan doonaan xukuumadda cusub ee dhowaan ku guuleysan doonta talada dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Luuley, kaalin intee leeg bay ku yeelan doonaan haweenku?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinayaa. Munay, waa su-aal aada u qaali ah. Waxa weeye haweenku marka loo eego siyaasadda, waxa weeye horta waxa mar walba riixaya waxa weeyaan awooddii way leeyihiin, aqoontiina way leeyihiin dumarku, laakiin mar walba inaga waxayna riixaa laba arrimood baa jira. Gabadhu marna waxay ku weydaa xuquuqdeeda dhalashadii, marna dhaxtintii. Mar waxaa la odhanayaa gabadhu reer baa qaba, marna waxaa laleeyahay gabadhu xil ma qaban karto, oo waxa weeyaan gabadh dee reerkii ay ka dhalatay ayaa raggii baa jooga lagu leeyahay. Alxamdulilah, maalinba horta meel bay soo maraysay, wax badan baan usoo joognay. Maanta maalinaan ka wanaagsannahay ma jirto. Waxa weeye mar baabay dee la yaab ahaydba inay gabadhinta halkaas soo fadhiisato tiraa waxaas iyo waxaasaan doonaynaa, waxaasaa naga maqan. Anu muddo waxaan kusoo jiray almost 8 years, 9 years ku dhawaad, waxaan ka shaqaynayay xuquuqda carruurta iyo dumarka. Marar badan baanay dumarku awoodba u lahayn inay ka hadlaan xataa waxa ka maqan. In yar haddaan example kusoo qaato, anu wax ka shaqayn jirnay kaysaska dhaca maxkamadaha. Gabadhu mar walba waxay xuquuqdeeda ku weydaa, waxay odhanaysaa warqadeeda siiya, waxay luminaysaa iska daa xuquuqdeedii, kii ilmahay luminaysaa. Waxay odhanaysaa ninkan waxba kama rabo, biil kama rabo, meherkayga ma doonayo, warqadeeda sii. Waxay ku falaysaa warqadaa yar ma jirto, ma garanayso xuquuqdeedii. Waxay xataa luminaysaa ilmihii bay ku tacadiyeysaa. Markay halkaa ka baxdo carruurtii cid la korinaysaa ma jirto. Ninkiina waaba intuu doonayo berri buu helayaa gabarh kale iska guursanaya. Waa waxa yaalaha ka dhacay Somaliland. Caruurtaad aragtay suuqa ku dayacana darbi jiifta la yidhaahdo, kasoo shaqaynaya muddo fara badan. Caruurta markaad aragto eriyada ugu badan ay ka yimaadaan 60% waa family burburka, wax xuquuqda la lumiyey ee hooyadii aabihiiba lumiyeen, ee dumar gabadh dumarku aanay u bislaan inay ninkan ilmahan isagu u dhalay mas-uuliyadda uu leeyahay ay tahay inuu ka fargareeyo. Haddii xataa kala tagaan, biilkooda, gurigooda, kiradiisa, intaba waxay ka jeceshahay markay dhibku ka bato inay iskaga tagto. Marka Ha isku buuqdo, stressku ka bato, waxay isleedahay wax kanuun marka dheero bay isleedahay, wax walba wana way weydaa.
Maskaxdeedu isku buuqdo.
Waxaa jira habluhu inay horta dumarka Ilaahayba, gabadha muslimadda ah xuquuqdeena Ilaahay baa ilaaliya, Ilaahay baa karaameeyo diinteena sharafta leh, kitaabkeena Qur-aanka ah gabadha muslimaddaa boqorad buu ku sheegay, meel loo dhaafaa ma jirto.
Masha Allah.
Intaa un haddaan raggeena ka helayno, diinteennu inagu koobtay gabadhu iyada oo xishoodkeeda, ixtiraamkeeda islaamnimo wadata, akhlaaqdeeda wadata, ayay waxay doonta raadsan kartaa ee wanaagsan. Waxa weeye markaa dumarku marar badan waxyaabo badan oo dhaqanku ka mid yahay bay ku waayaan xuquuqdooda, laakiin iminka Su-aashaad weydiisay haddaan soo noqdo, waxa weeye waan daawanaynay xisbiyada, waxay og yihiin udub dhexaadka, tiir dhexaadka, cidda codka ay ka rabaan ama ay ka rabeen ama u codaysa 85% waa dumar. Waxaa soo raaca waa dhalinyaro, oo dhalinyarada shabaabka idinkoo kale, wiilal iyo gabdho. Waa hooye wixii cadeeda taagnaa waad arkaysa, dawaad wareegaysa waryaalbadahayda, wixii ololeynaya naftu ka baxsanayd, wixii tiifiyada isu taagnaa waa dumar un. Walow aanay dumarku helin haddana xuquuqdii ninka ay kusoo saacideen intaa usoo rafaadayeen ma helaan, laakiin way ku ololeeyaan raggu marka hore dumarka wax walba waan siin doonaa, waan siin doonaa, saddexda xisbi way ka sinaayeen. Waan daawanayey madaxweyne mustaqbalka haddii Ilaahay ka ku guuleeyo Ciro waan daawanayey, Faysal waan daawanayey, Muuse Biixi waan daawanayey. Muuse wuxuu yidhi dumarka waxaan siin doonaa, dumarka, dhalinyarada, inta jilicda san lagu keen wada daray, inta feneeri bulka leedhaan waa inta dulman, waa dumarka iyo dhalinyarta iyo caruurta iyo waxaasi, waa dadka lagu guuro ee islaamka lagu koro, marka dambena la ignore gareeyo.
Ha.
Laakiin alxamdulilah 7dii sane dowladdii Axmed Maxamed Siilaanyo, Ilaahay cimriga caafimaadka u barakeeyo, way ka fiicnay dowladihii hore. Waxoogaa dhalinyarada dee waa daweydo, institutiono badan bay iminka joogaan oon awal mabay joogeynin. Dumarka 3, 4, 5 xil way hayaan. 25 baa berigii lagu ololeeyey in dumarka la siin doono, laakiin halkii maynaan gaadhin layna siinin. Muuse wuxuu yidhi waan dumarka waa xilal badan baan siin doonaa, inta badanna wuxuu yidhi waan saacidi doonaa, waan xoqi doonaa. Arrimaha bulshada aad buu ahaa inuu dumarka, caruurta, dhalinyarta shaqa abuur la samayn doono, wax walba la saacidi doono.
Sax.
Xaq bay u leeyihiin dumarku inay helaan maskabka raggu helayaan. Inagu madaxweyne uunbay diintii inoo diiday. Waxa weeyaan dumarku way ka eenay access bay u leeyihiin ragga, way ka resistance badan yihiin, way ka adkeysi badan yihiin shaqooyin badan, arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka. Dumarka dee hablo badan waynu haysanaayoo dabooli karo, ka fargarayn karaa. Waa haddii lana siinayo wasaaradda ayada waynu dabooli karnaa. Alxamdulilah wax badan baa hadda laga tadawaray, wax badan bay xisbiyadu. Waxaan ka rajaynaynaa un Siilaanyo waddo fiican buu jaxay, dumarku inay shaqayn karaan. Wasiiraa laga dhigay, waa la tijaabiyey. Dee waad aragtayba imika Samsam oo kale wasiiradda keliya laga qaylileeyahay waa wasiiradda ugu shaqada badan leh. De waa gabadh ya way la dhigtay halkay raggu dhigayeen ka badan, way dhaaftay weliba iyadu oo intaa waa tii ordaysa ad arkaysa abaarihii oo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa weeye waxaan qabaa habluhu inay wax badan soo kordhin karaan wadanka.
Tusaale u noqotay Samsam ayay samaysay.
Tusaale bay Samsam role model bay imika noo tahayo. Dee waxaan leenahay soo tii waxaasoo dhan qabanaysay, anaguna halkii baan ka bilaabinaa, ila waa gabadh.
Ila waa gabadh yaduba.
Marka waxa weeye waxaan qabaa haddii sidii lagu ololeeyey laga dhabeeyo oo nin waliba ballanqaadkii dumarka u sameeyey u sameeyo, dee waxaan way sheegeen labaduba, way barnaamijkooda siyaasadeedna way kusoo darsadeen labaduba, waan eegay bugaagtooda.
Xisbiyada kalena way sheegeen soo maha inay waxaasoo dhan inay haweenku wax badan u qaban doonaan.
Haa, Muusan isagu doodiibu ku darayba, waa kii yidhi anuu ka badheedhayba dumarkii ciyaalka.
Haddaba Luuley, maadaama ay sidaa u wada hadleen xisbiyadii, hadduu yahay xisbiga Kulmiye ee imika talada haya, hadday yihiin kan Wadani iyo hadduu yahay kan kale ee UCID isaguba, mid kastaaba haweenkuu ku soo daray iyo dadkii jilicsanaa, ma u malaynaysaa haweenku in ay hawshaasi ka daba tegi doonaan marka ay talada ay ku guuleystaan kii qabtaba, saddex xisbi kii talada dalka qabtaba, inay haweenku hawshaa ka daba tegi doonaan?
Waa su-aal wanaagsan Muna. Horta dumarka mushkiladda haysataaba waa taa. Waxa weeye waa xoogga ugu weyn Somaliland maanta. Maalintaa ay la codeeyo ee la kala guuleysto, dee inaan rag waa kan xaqiisa u xaydan isagu ee wixiisa raadinaya.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan inagu waxaynu inan ku helaynaa iyadoo aan loo eegin ninka Ilaahay ku guuleeyo meesha keena madaxweyne Somaliland ka noqdaa. Waxa weeye inuu ku ixtiraamo ya genderkii, gender balance, in genderkii lagu siiyo, in lagu soo saaro, aan reer loo eegin, aan qabiil loo eegin dumarkii, laakiin in lagu eego maanta cidda wax qabatay ee xisbi walba lafdhabarta u ah. Waxa weeyaan Somaliland waa dumar. Marka waxa weeye dee islaantaa tamaandhadana dhinac ka iibinaysaa, dhinacna ka footeynaysa ee taagnayd cadeedda. Dee beri waxaan qabaa inanta la geeyo wasaaradda ama xildhibaan noqota inay uga beerlaxabsi badan tahay ninka ragga ee wax u qaban lahayd. Raggeena ma riixayno, maalintaa la codeeyo dee la kala guuleysto ayuu nin waliba ama reer waxa ku raadiyo ama aqoona ku raadiyo, ayaa markaaba dee waa kuwan iyagu waa taagan yihiin. Way u tahay fursad wanaagsan waan ka faa'iidaysanayaaba inaan annaguna aan dhahno dee annagaaba codayne, dee xaqa iyagina sii kii soo baxa.
Dumarka Somaliland waan ku guubaabinaya inay waxooda raadsadaan wixii lagu ballan qaaday, lagu soo ololeeyey dumarka in la siinayo, iyo dhalinyartan weliba aanu ka shaqeeya oo mar walba u doodaa xuquuqdooda in wax iyagina la siiyo, dee waanu taaganahay.
Waad noogu ballan qaadeen wax markii horena.
Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa dee inaanay abaalaawayaal noqonay, ila way ogaan dumarku halkay siday u ololeeyeen, siday wax u dhigayeen, siday waqtigooda u hureeyeen. Marka inayna inagana inagu ixtiraamaan oy day wax inaga siiyaan xaqaan leenahay inay sugaan ayaan raggeena Ilaahay insha Allah ka madaxweynaha noqda ee Ilaahay ku guuleeyo ayaan ka sugaynaa, ayaan ka rajo weynahay inaynu na siiyo xuquuqda.
Haddaba xusbiga soo baxa haweenku ma ka heli doonaan wasiiro ka badan wasiiradii hore amaba agaasimayaal, inkastoo dowladdii iminka Kulmiye haysatay dalka, weli inkastoo nagu dhawaaqin weli ay Kulmiye haysato, ay wasiiro ku jireen oo dowladdii hore aynay wasiiraba lahayn, agaasimayaal aynay ku jirin, amaba maamuladan kale ee sarsare oo dhan marka la eego aynay ku jirin, balse hadda ma u malayn kartaa inay wasiiro amaba agaasimayaal intii hore ka sii badan ay haweenku ka heli karaan?
Alxamdulilah, umana su'aal wanaagsan. Kolley waan u shaqaysanay, cidna bari mayno. Waxa weeye dumarku iyagaa iska masaakiina. Waxa weeye waxaan xaq u leenahay wixii diintu inaga xarantay mise ma doonayne, laakiin wax alle wixii arrimaha bulshadan ka shaqayn karayno dee xaq baynu u leenahay. Wasiirre inaan noqono way ka soo shaqeeyeen, waa la arkay inay shaqayn karayaan, kartidoodii waa la ogaaday. Ka soo baxa Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ku ilhaamiyo ya inuu haweenka xaqooda siiyo, inuuna u eegin dhalasho iyo dhaxdin iyo reer reer iyo waxaan laisku daba ordaye, inuu ku siiyo kartidoodii iyo waxay qabsadeen iyo siday ugu soo ololeeyeen iyo siday dhiigga ugu shubayeen xisbi kasta, saddexda xisbiba. Kii soo baxaa waa inuu xaqooda halkaa dhigaa, waayo habluhu way karti way leeyihiin, kartidii way leeyihiin, waxay leeyihiin awooddii ay ku shaqaysanayeen, way caafimaad qabaan. Waxa weeyaan de waxa weeye inay xaq u leeyihiin sa raggu ugu leeyihiin inay wasiir helaan, inay dhiijiyada ka qayb galaan, inay institutionada kale, hay'adaha kale madaxa bannaan ay madax ka noqdaan. Dee say ragguba xaqa ugu leeyihiin baan inaguna xaq ugu leenahay muna inaynu helno.
Aad iyo aad iyo
Waanan ka rajaynaynaa madaxweynaha soo baxa inuu xaqeena ina siiyo, weliba inuu inoo tixgeliyo. 80% baan nahay shubnay enay codayno farteena ugu heeline. Kii soo baxa waa inuu ina siiyaa xuquuqdeena, inagu ixtiraamaa, waanan uga fadhinaa.
aad iyo aad iyo aad iyo aad. Waxaa jirta, Luule, in haweenku inta badan meelaha ay ka shaqeeyaan amaba xisbiyada ay ku jiraan inta badan ay dareemaan cadaadis yar ay dareemaan. Haddaba haweenku markay xisbiyada ku jiraan amaba haween fara badan baa jira xisbiyada dhan ku wada jira, ma aaminsan yihiin inay awood ku leeyihiin xisbiyada ay ku jiraan? Kolley arrimaha bulshada iyo dhinaca haweenka waad u dhuun dalooshaa, Luule.
Habluhu mar walba institution kastay joogaan, xisbi walba, habluhu way ku dulman yihiin, definitely way ku dulman yihiin. Waxa weeye mar walba priority-ga ninkaa la siiya. Waxaan arki jiray xafladihii ama munaasabadihii la banaanbaxayay, maantoo dhan 10 nin baa iska daba hadlaya, dumarkaa fadhiya garabkii dhanaa haweenka lagu leeyahay. Hal qof baa marka dee laba lagu dagaalamay weliba la yidhaha hablaha ma wax la siinayo, qof baa hadlaya. Ma ogola. Horta waa inay iyagu iska fuudh yeelaan, waa inay iyagu iska fuudh yeelaan. Taasina waa cadaalad darro. Dumarka Somaliland cadaalad baynu u baahanay. Xafiisyada kuwa jooga waan ognahay, waa layna riixaya. Waxa weeye inantaa adigu wariyaa tahay ma waxa weeye meel alla meel horta waa inamada in laga fuudh yeeraa hortii shaqada. Idinku marka dambaad barnaamijyada soo qabta laydin, annagu wax walba xog baanu noo waanu ognahay, waanu kala hadalnay qolooyinkiina wasiiradiina berigii hore. Waxa weeyaan xafiis kasta waa caynkaas, xafiis kasta shaqada ugu wanaagsan ninka horta waa in iska fuudh yeelaa. Wixii ka soo hadhay hadhaaga un baa laynoo soo tuuraa. Laakiin iminka xaqiiqada way ogyihiin wax kasta iyagu qaban karaan inaan qaban karno, wax kastoon inagu samayn karno. Dumarka ragga guryaha jooga laftarkoodu ta mid mid mooyaane ama nin mutacalima ama nolosha fahmay mooyaane, 80% ma ogola dumarku inay ka baxaan guriga, way shaqa tagaan. Haddana kuma kafargarayn kara nolosha, ma doonayaan gabadhiisa ka shaqeysa.
Marka haweenka oo kale, warka haweenka maxaa sababay inay dibadda u soo baxaan oo u shaqaystaan maadaama raggoogu ay shaqaynayaan?
Waxa sababay horta wadankii waxaa ka jira dhaqaalaheeni, waxa weeyaan inagu wadan dee isku filan oo ma nihin, dhaqaalihiisu aad u wanaagsan yahay. Waxa weeye noloshiibaaba waad arkaysaa dee in sicir barar jiro, noloshii, caruurtii, iskuuladii. Waxa weeye ninka ragga qaar dee wanaagsan way jecel yihiin gabadhooda iyadoo gabadhnimadeeda iyo akhlaaqadeeda ilaashanaysa, sumcadiisa, karafsada shirk ninkeeda iyo sharaftiisana ilaalinaysa, inay shaqo tagto si sharaf lagu soo noqotay guriga wuu jecel yahay.
Duruufta ayaa keentay iyo waqtiga inagu gadaaman ee hadday raggeenu ka fargarayn karaan nolosha guriga, dumarka dee waxba la soo baray, waa lagu tabciyey inanta. Haddaanu reerkeedu u baahnay inuu ninkeedu mustalkaf yahay, Ilaahay baa kaamil ah, biniaadamku wuu kala dhiman yahay mar walba.
Waa run, waa.
Iminka noloshan in laysgarab istaago dee noloshii baaba keenaysa iyo duruufaaba keentay oo ku khasbaya ragga.
Dunidaa sagaalo maba tobanowda baa layidhi.
Laakiin raggu maba ogola. Hadday ogaadeen nolosha markii dee ceertay inaad garab istaagtee, ragga Soomaaliyeed 80% ma ogola dumarku inay guryaha ka baxaan, waana dhaqankeena. Laakiin alxamdulilah imika de waa aqoon baa la yeeshay, waa la soo tadawaraya, waa la soo ilbaxaya. Gabadhu inaanay waxay soo kordhinaysa faamiliga uun dee dheri ninka u dhow baa lafta kala baxa. Kolkaad gurigaaga ka fargarayso waxa yaraad qaadato, waxaa laga yaabaa xaafadiina waxa gaadha wax yar dee inaad ama hooyo siiso ama aad hablaha yara dolaaltii kriimka u iibiso. Laakiin kuwaaga hoostidaya hareertii madda is qaadataa, kuwaagaad horta ka food yeelaysa. Way ogyihiin xaqiiqada inaad garabkii adag tahay. Ragguna waa hugeeni, waxaan ku qurux badannahay. Waxa weeyaan waa noloshaadii, waxa weeyaan waa qofka keliya dee aad noloshooda qaybsanaysaan, cid walba kaa xiga.
Waa run.
Dadka nolosha waxay u fahmeen inay gabadhuna shisheeye tahay oo dad isku soo shaqo tegay iska dhigan, laakiin no, anu taa ma aaminsanin. Anu waxaan aaminsanahay ninkayga ama odaygayga ilmahayga ii dhalay inuu yahay qayb nolosheeda ka mid ah. Ma raba inaanan kala maarmi karin, tallaabo aanu ogeyna ma qaadi karo, ma qaadano.
Aad iyo
Saaka socodkan maan imanayn, waan u sheegay inaan tagayo TV-ga qaranka, interview muuna ila yeelanayso arrimaha.
maasha Allah, sax, maasha Allah.
Marka waxa weeyaan isbarbaryaaca iyo faamligii iyo dhaqankii diinteenuna ogashay haddii la ogolaado, dee waxa weeyaan roolka faamiligu waxa weeyaan faamiligaasi mana burburo, awlaad jacayl baa la dhalaa, wanaag iyo qurux baa ka dambaysa.
Marka waxaad mar maasha Allah.
Marka waxa weeyaan uun mar walba inaynu inaguna raggeenna ka dambayno, iyaguna waxaynu xaq u leenahay na siiyaan. Muhiimadda weyn waa taas.
Waa muhiim taasi. Haddaba waxaa jirta, ma waxa sababaya qoysaskan iyo wax isku sheeg la'aanta, ma inay dumarku u sheegi waayaan raggoogii waxay hawshay qabanayaan, mise raggu inay u sheegi waayaan baa sababa isfaham la'aanta, maadaama arrimaha qoyskana aad wax ka garanayso?
Mushkiladdu waxa weeye labada qof maalinta inta horta banaanka sabareed kala joogo, waxa la isla stream baa jacayl waalan baa meesha yimaada. Laakiin jacaylku waa before marriage iyo after marriage. Jacaylka dhabtii waa ka guurka dabadiisa ee ilmaha lagu dhalo, ee nolosha dhabtaa lagu dhandhamiyo.
Aad iyo aad.
Waxa weeye ninku gabadhan wuxuu haystaa gabadh uu dee meesha iska keensado fadhida. Waxa weeye raggu Soomaaliyeed raggeenu way fiican yihiin, laakiin waxa weeye dumarka waa masaakiin. Inanta anuu suggest baan ka sameeyay gabadha Soomaaliyeed ama Somaliland joogta ee muslimadda ah wax yar baa deeqa. Waxa weeye ninkaa unbay garanaysaa. Ilaahay iyaga ayuu jaanisyo fursado badan siiyey oo tan ka doorsanaya tan guursanaya, ilaa afar bay kula guursanayaan. Adigu jaaniskaad haysataa waa kan, noloshaadi waa tan, ilaa aad de markay noloshu qaldanta ka guurayso. Haddana taasina waa bayhoofo, waa nolol kale inaad dib u dhisato.
Aad iyo aad.
Laakiin wan jaaniskaasi waa Ilaahay markaa calafka qofka uu kugu daray. Waxa weeye ragga Soomaaliyeed waxaa lagu kari laayahay hantida keliya ee gabadhu leedahay ee nolosheeda waa ku jeclahay ma odhanaya.
Nimankaan odhanay markaa, ma raggaan odhanay markaa waan ku jecelay gabadhooda kuma odhanay?
Diiniyan sheekh baan maalin dhow dhegeysanaya Jabuuti kale, raggu haa gabadhiisa markuu yimaado mar walba hadduu respect gareeyo uu u muujiyo naxariis iyo jacayl, gabadhu tu ka daran bay muujinaysaa. Meeshan iska caabinun baa muunay jirto qolo walba.
Iyadu ma odhanayso waan ku jeclay haddii isagu odhan waayo.
Iyaduna waxa weeyaan iyada laf familiga respect dumarku wuxuu ka bilowdaa hooyadu waa bayska guriga, bayska guriga. Ragga wax ka raboobi ogi ma jirto. Waxa weeye gabadhu ninkeeda hadday markuu yimaado nin kulul, rag waa wada bilaa camar, way iska kulul yihiin, way wada stress baa dadka haystaa.
Kay qadaysan yihiin.
Dee gurigii ninkii oo diiqadaysan markuu dab soo yidhaa, haddaad adiguna dabka gaaska cibaadayooma dhinacan kaga shido, dee nin isla qarxaya. Family carruurtiina idinkoo is haystuun bay arkayaanoo stress baa dilaya, oo markaasay leeyihiin hooyadiina aabihiin maxay ka hadlayaan, way kugu wareerayaan markaad barruunka ka qeyrnaysaan.
Aad iyo
Waxa weeye familigu carabi la isdaan weystiida, laakiin waxaad ku xalista bedroomkiina ilmihiina in ogaado maha dhibka dhexdiina yaal, wanaad xalisataan wixiina.
aad. Aad iyo aad.
Waxa weeye gabadhu ninkeeda hadday respect u muujiso, soo dhaweysato oy aanay hadal wanaagsan ku tiray, xaaji soo fadhiisa, maxaa maanta qaldan? Sirta nolosha hadday labada qof isla fahmaan, waxay naga qaldami lahaaba ma jiraan dhammaantiinba. Marka waxa weye labadii qof waxa laga leeyahay inta fahantayna Ilahay inta fahantay naga dhigo, inta fahantayna aad bay u yar tahay. Faamiliyadaasina waa ku waara qoys jacayl oo dee awlaad qurux badanna soo saara.
Aad iyo
Laakiin waxa weeye naga waxay naga qaldan, isaguna wuxuuba haystaaba ninka gabadhiisa ku yidhaahayaan muuna heblaayo nin nacas oo la haystaa ay raggu haysta, war kani muuna muunadu muhay muwaalihii ka odhanay.
Gurigiisa ragga ku fadhiya ee majliska yimaada laba jeer hadduu ku idhaa Muunay walaal Muuna, waxay ku odhanayaan kari Muunay wuu wareersan yahay lagu odhanaya.
Nima
Haddaad hebel hebel tiraa dhowr jeer, waxa lagu odhanayaa tanina kanay ku waalatay.
way ku waalatay.
Ya, waana khalad. Waxa weeye inaad ku waalataa waa nolosha roolkeeda.
Aad iyo aad. Inay labadooduba isku waashaan waa muhiim.
Oo heblaaye iyo hebel iyo hadal macaan iyo carruurtiina aad ku barbaaraysaa nolosha wanaagsan. Waxa weeye mushkiladayna haysataa faamiligii ninka kuma soo noqonayo.
Ha, aad iyo aad.
Waxaa la rabaa inaad anagu family meeting baan khamiiska jimco kasta naloo sameeya.
Maasha Allah.
Odaygu soo fadhiistaa, lix carruur dhalay, afar gabdhood laba wiil.
Maasha Allah.
Halkaasaa waxa qof walba la wareystaa: iskuul ka waran, jaamacaddii ka waran, ad hadda maxaad xaajiya haysaa, halkaasi waxay noo marayaan, maxaa wiigan inoo qorshaa, maxay noo barnaamijaa.
Maasha Allah.
Waa la iska warqabnaa, waayo waxaan wiigaa qabanaya wiila socdaa. Anigu waan ogahay inanka yar iskuulka tagaa wuxuu ka shaqaynayo, waayo faamligii halkaasuu qof walba riboodkii wiiga jimco ka jimco dhiibaa. Waxa weeye innaga mushkiladii faamiligiis kuma soo noqonayaan. Anu faamiliye badan baan arkay oo burbur faamili jiray oon dhex galloon xalinay.
Maasha Allah.
Marka waxa weeyaan faamiligii baan dibba loogu soo noqonayno, caruurtii in maskaxda laga koriyo, in hooyo iyo aabba isjecel dhaleen caruurtii, inay saxayaan ciyaalkii. Ilmuhu qalad dibadda kama geysan karo, wuxuu sameeyana wuxuu doonayaa inay hooyadii muuna la xaliso markaaba, waa ilmaha kalsooniga hooyadii aabihii ka qaba.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Laakiin ilmihii wuu cararayaa, dibadda isku cararaya, wuu kaa fogaanayaa cunugii.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laynaga rabaa inaynu wiilka iyo ninka iyo naagta, nolosha gabadha, hooyaha iyo aabaha Somaliland, inay dhinacyada laga istaago nolosha ilmaha, qoyska wanaagsanna saas ku dhismo.
In la isfahmo. Markaa waxa sababi karaa laga yaabaa saad u sheegtay markii hore ee ku jirtayba hawsha, waxaa sababi karaa laga yaabaa labada qof markii hore waxay isku soo ku soo sheekaysteen amaba ay isku sii jeclaadeen ama kalgacal dee ay isku muujiyeen ayaa meeshii ka maqan marka guryihii la isla yimaado.
Ayaan laga run sheegin, laga run sheegin. Maalin mar alla marka la isguursado ayaa waxaad moodaysaa inay dhammaaday wixii oo dhaniba, bas in carruur la dhaldhalo, in la iska wada joogo, biil un la qaato. Markaaba isaguna uu iska odagaa biilka bixinayu noqonayaa, gabadhaasna gabadha carruurta dhalaysa. Marka waxa weeye waxa ka baxayba faamligii, kalgacalkii, wada tashigii, wixii baa meesha ka baxaya.
Kalgacalkii meesha.
Markaasuu problemkiina u soo kordhaya, saasuu ku imaada family burburka.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka dumarka waa inay ragga Soomaaliyeed siiyaan kalgacal, waa inay dumarkooda soo dhoweeyaan, waa inay diintu mas'uuliyadda ninkay siisay. Ilaahay raggu inooga dhigay inagu waa nisaa. Waxa weeye haa, waxa weeye dumarka Somaliland waxaan leeyahay inay roolkooda qaataan oo raggooda ixtiraam iyo jacayl iyo kalsooni muujiyaan, ragguna inay gabadha u qabtaan hoggaan wanaagsan oo ay mar walba ku hagaan dee faamiliga jidka wanaagsan.
Inay samir iyo dulqaad yeeshaan. Maasha Allah.
Yaan Ilaahay ka barya.
Luuley, haweenku ma ka muuqdeen goobihii doorashooyinku ka dhacayeen siday raggu uga muuqdeen marka loo eego marka kormeerka oo kale, markii la kormeerayo kale waxaa jiray dad kormeerayay oo rag lahaa oo dumar lahaa. Haddaba haweenku doorkoogii ma ka muuqatay?
Kormeerkaas gawaari baa la bixinay bileen. Anuu xisbiga Kulmiyaan tagay, waxaan ka doontay warqad dhaqdhaqaaq baan ka doonay. Waxay dumarku ii sheegeen in 20 gaari xisbiga la siiyey, laakiin iyaga gaari keliya la siiyey.
Ka dumarha
Dumaraha hal gaari la siiyey.
19kii kalena rag lahaayeen.
19 kalena raggii baa qaatay. Anugu waxaan halkan ka raacay waxaan deganaya Badda Cas, gudoomiyaha garabka haweenka Canab baan raacay, kormeerka baan raacoon la soo sameyn, la soo shaqeynay.
La shaqeynaysa
Way ku yaraayeen hablo kormeer u shaqeynay gobollada, waan u malaynaya haddii inay joogeen isoo gobollahan, laakiin Hargeysa wax yar wixii dee goob joogayaashii caalamigii iyo seerkaliskii, dadka civil society-ga, gawaadhida dee neehooyinka wada iska loo raacraacay mooyaane, qoladii xisbiga u shaqeynaysa aad bay ugu yahay, aad bay ugu yahay.
kumay muuqan doorkooda.
Waayo dee gaari bayba siiyeen xisbigii dhannaa, waana la ii sheegay inay saan xisbiyada kalena ahaayeen.
Xusbiyada kalena iyaga ka waran wax wara iyaga makaas.
Saasumay ahayd hablahan arkayay cabashadooda, waan ku meelaha ku kulkulmaynay. Markaasaan la dayn idinkaaba na siiya waraaqo. Waxay lahayn annagaba xataa kormeerayaasha waxa wiilashaa naga badan bay hablihii yidhahdeen, mar walba way ku cabanayeen. Waana commissionkaabaan dee tagoon ku arkay, way ka sinaayeen xisbiyadu inay ku cawdaan mar walba inay raggu kaga badan yihiin meel walba.
Marka waa laga sinaa, marka way ka sinaayeen haweenka ku jira saddexda xusbi. Haddaba iyadoo saa loo arkayo doorashadii lagu jiro oo weliba ay ku yaraayeen dhinacii kormeerista meelaha goobaha laga codaynayo, maxaad ka filanaysaa cid marka si halkaa?
Absolutely. Cidda codeynaysana ku darsa Muunay dumar bay ahayd ee cadeeda taagan, ya cidda cadeeda taaganna dumar bay ahayd, ya ayaa taagneed.
Haddaba dowladda cusub ee dhalan doonta, saddexda xisbiya lagu dhawaaqi doono, doorashadii baa lagu jiray, saddexdii xisbiba haweenku way ku yaraayeen inay kormeerka ka qayb qaataan. Sida ay xisbiyadu sii cadeeyeen markii doodaha ay qabteen, mid kastaba guddoomiyihii sharaxna uu sheegay inay haweenka door weyn siin doonaan ay sheegeen.
Maxaad odhan kartaa maanta ood ka rajaynaysaa inay xisbiyadu siin doonaan haweenka, mar haddaad arkayso doorashooyinkii dhacayaba inay intaa ku yaraayeen?
Muunay, maalin waxaa la ii yeedhay xafladii gabagabadii baan habeenkii joognay lagu soo guncanadayay Kulmiye kaambeenka. Waan ka sheegay, waxaan ku idhi maanta waa berri doorashadii loo dareeraya, waa diideen baan ku idhi hablaha. Xataa bilay nambarkii gawaadhidii waad noo diideen, gawaadhidaan wadanay, waayo dumarkaasaan saacidi lahayn oo biyaha siin lahayn oo wax siin lahayn, waad noo diideen. Waxaan ka baryaynaa baan musharaxiinta soo bixi doonta ya inay waan codkayga waan siinaynaa baan ku mise xisbiyada, laakiin waa inayna sidaa imika la yeelin ee cadkayga nala siiyaa baan ka sheegay. Waxa weeye waa run, waa niyadjab baa ku imanaya dumarka, waxay soranayaan oo talo waxaad ku daalaysaanba cid waxbay deen ma ogole, markay halkaasi ka shidaal qaadanayaan. Laakiin waxa weeye waktigan waktigii la kala gabanaya maaha Muunaayo, dee waan kula dhegaynaa imika, waxaan leenahay dee waan shaqaysanayna siiya jandarka waxaad koo time kalina miro. Horta mushkiladdu waa dumarka Muunayo, mushkiladdu waa dumarka. Waxa weye hadda waad ogtahin kootadii yarayd la ansixin lahay xataa sideedii qof inaan koota galaba maaha, waayo 70% waa dumar waxa Somaliland jooga, iyagaa codeeya. Dee Muuna maanta hadday tiraa waxaan baarlamaanku iyo halkaas soo istaagay, haddaan dhammaantaya Muuna codka siino, Muuna inay 80% waxaan qabaa 82da mudane inay 50 60 dumar noqon lahaayeen, waa haddaan codka inagu isa siinayno.
Isku ogol yihiin
Ee mushkiladdii waxay tahay dumarka dhaliishay u hayaan, waxay ku odhanayaan nimanku markaa tiraa caynkan iyo caynkan, ma idinkoos kuma codaynaysaa waxaad noo sheegaysa, waana waxay ka arkeen. Hablo badan baan la sheeksheegaystanayoon ku lahaa waxaan rabaa inaan Hargeysa iska sharxo wakiilada. Waad arkaysaa baan ku yidhi xaaladdu halkay marasee, weli ma ka bislaateen? Berigii baa laygu yidhi isku soo sharaxeen golihii deegaanka, maasani may markay bal dumarku hadda soo yar marba marka dambe waxba kordhayeen, maalin ay iman doonto inay yidhaahdaan annagu gabadh wey cidna siinayna cod.
Ha, iyo aqoon soo bada.
Ilaahay hadduuna cimrina gaarsiiyo maalintaasaan sugaynaa baan.
Iminka ma u malaynaysaa iminka inay haweenku wax isku ogol yihiin?
Imikadaa imika afka way kaa leeyihiin, waxay gruub dhan baa meeshan ku fadhinay, waxay ku yidhahdeen wiigan ku siinaa cod haddaad sharaxdo, laakiin ma malaynayo markaa uunbaa ay waktigii gaadho ayuunbaaba daaqadda lagaa tuuraya,
Laguma yaqaano.
laguma garanayo. Laakiin intay dumarka xafiisya joogaan malihi, intay hooyadeena banaankaa fadhida, milicda fadhida, masaakiinta ah, yaayada iibinaysa, caanaha iibinaysa, jadka iibinaysa, intay baranayso cidda wax u qabanaysa yay ogaanayso, iyaga way ka codayaan. Maalintaa iminka wax bay soo fahmayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu gaadho in sidii hore ay ka wanaagsanaadaanoo ay hablaha codka siiyaan marka dambe insha Allah.
Sidii hore maaha. Luuley, Haldoor Luul weeyaan magacaagu.
Waa sax, waa sax.
Xasan Mata. Haldoor dad badan baa waxaad arkaysaa baraha bulshada ku wada qortay haldoor hebel, haldoor heblaayo. Haddaba Haldoor Luul bal maanta nooga war.
Halkaasoo kale. Magaca Haldoor waan arkay, dad xataa aan ku jirin ayaa sheegtaa. Horta ani magacan halku iga soo galaan kuu sheegayaa. Anigu waxaan ka shaqaynaya bulshada, waa tii barnaamijkii Siciid Sulub qiimee qofkaaga, waa tii Somaliland lagu soo tuuray. Dadka waxaa loogu codeynayay telefoonka, message baa la diraya. Qofka arrimaha bulshada ka shaqeeya, Muune saxafiyad ayaa saxafinimada hablaha ku wanaagsan, saxaafadda qaar baa la soo qaatay, arrimaha bulshada, xuquuqda carruurta iyo haweenka. Aniga mostly dadku waxay iiga codeeyeen Somaliland lixda gobol xuquuqda carruurta iyo dumarka. Waxaan ku jiray 20kii qof ee u horreeyay, 100kii qof ee qiimee qofkaaga madaxweyne Siilaanyo siiyey shahaadada. Laakiin waan arkay dad badan oo iminka waaba layska wada, waa la wada qaatay Haldooro, wixii iska noqday biyaha shuban.
Ku codays. Maasha Allah.
Laakiin anagu halkaasaan ka helay berigaas, alxamdulilah, qiimee qofkaagii ayaan bulshada Somaliland baana qiimaysay, saasaana lagu siiyey madaxweyne siiyey.
Luule, waxaa jirta maanta doorasha dhacday, natiijadiina weli lama cadeynin. Haddaba doorashadan maanta xukuumadda cusub ee qaban doonta kootada haweenka ee baarlamaanka hortaala wax ma ka bedeli doontaa?
Wallaahi xalay baaban weydiinay riitaan meel isku aragnay hodheel on kulahaa sharcigii ma samayseen, waad ku ansixinayseen? Haa, sharciga waa diyaar buu yidhi, way samaynayaan, waana hadda naga go-antay yidhahdeen inay siiyaan. Kolley in badan way diidan tahay, laakiin iminka halkii u fiicnayd bay marsaa kootadii, waa ina iska hirgo iska gabagaboodaan.
Iska soo dhadhow. Luuley, markii waxaad ka soo shaqaysay komishinka xuquuqal insaanka ood muddo ku jirtay, haddaba marka laga yimaado dhinacan dumarkan raggoogii dee u wada cadho darteed u odhanaya naga fur, Oo warqada iyadiina sida wada hayna furtahaya ee ubadkoogii uun la daalaa dhacaya marka laga yimaado.
Dayacmay.
Haweenku inta badan qaar baa shaqeeya, qaar baa meelaha hadday yihiin hay'adaha, hadday yihiin shaqada dowladda, hadday yihiin kuwa maanta suuqa u fadhiisanaya jaadka iibinaya, kuwa xabuubta iibinaya. Markaad sidaa u eegtay ee ka dumar ahaan aad is odhan karto maanta dumarkii markaan sidaa u arkay waxyaabahaasaan kaga marooro dilaacay oo caqabadahaas oo miidhan baa naga soo maray, maxaad ka sheegi kartaa iyaga haweenka caqabadaha hor yimid?
Waa su-aal wanaagsan walaalo. Waxyaabo badan baan la kulanay muddooyin kiisaskii ugu badnaa een ka shaqaynay. Runtii waxyaabihii naga hor yimid caqabado badan baa jireen munay. Dumarka waxaad arkaysaa gabadh caruur haysata aan nin kale ay u dhashay. Caruurtaas waxaad arkaysaa in ninkii laftarkiisa ama ehelkiisa, inantii oo ama 14 jir oo caara ay soo koriyey ninkan oo aabada soo haynayay, inay isaga laftarkiisa kaga yimaada dacati. Waxyaalihii kaysaska ugu xun ee kaga yimaada caruurta ninkaan ilmaha dhalin.
Waa ninkan dhalin caruur hor ka dambe.
Hablo yaryar oo loogu geysto guryaha dhexdooda dhibaatooyin, la rape loogu geysto, lagu dhibaateeyo, la abuse gareeyo, kuwaas way jiraan. Waa kiiskaas waa kow, wax badanoo soo dhacay oonu taagnay. Dee ragga qaar waxba waxyaabihii ugu naxdinta badnaa sometimes dee waxba gabdhaha wayba ku waayaan naftoodayba ragga ku waayaan, wayba dilaanba. Anigu waxaan haystaa kaysan ka shaqaynanay gabadh uur loo nin baastoolad ku dhuftay iska dilay.
Subxaan
Ya wayba dilaanba sometimes. Markay hadday doonaan ama iyagoo dee ama caadiya ama cabsan ama dee way ku dhibaateeyaan hablaha. Waxaan garanayaa laba keysoo khatar ahaa oo dilba ahaa. Waa inanta gabadha urka baastoolad lagu dhuftay, meesha jeer bay ka dhacday Hargeysa gudaheeda, 2006 bay ahayd. Waxaad arkaysaa gabadh, waxyaalahan ku arki jirnay maxkamadaha, gabadh waxaad arkaysaa nabar loo geysto oo dhiigu shalaqsanayo oo 20 lagu dhiftay budh ama lagu kala jeexalka, oo oday caaqili ku leeyahay orodoo gurigaaga ku noqo, waa lagu daweynaya, maxaad doonaysaa? Kii hadda adeerkeeda habaa kule naagaha waa la dilaa, maxaad soo doonaysaa? Hadda gabadhii ku suxsanta koomay ku jirtaa, ebel gabadha daweeye horta guriga ha lagu celiyo, oo kii saa u garaacayay baa lagu celinaya.
Oo aabaheed baa la orado gurigaa ku noq.
Aabaheed ama adeerkeed baa le waa dhaqan. Qoladana waxay leedahay annaga wixii oo dhan xaal baan ka bixinay, iska very simple. Waxay u haystaan alaab dumarka ay soo iibsadeen.
Mushkilad baa.
Gabadh waxaad arkaysaa caruurteedii laga qaaday oo laga odhanaya anaa qaadanaya, bax uu ku leeyahay anaa qaysanaya. Caruurtiina berrintuu naa kale iska guursaday isagii. Waa carruurta darbi jiiftoo kale. Waxyaalahan kiisaskan la kulmay, carruur waxaad arkaysaa isku aabba ah oo laba hooye kala dhalan lahayd. Tanuu adigu kaa qaadaya anuu siinayaa, marka dambe anigu ciyaalkaagii de madlin, anu danka malihi. Gabadhii uu guursaday waxay weeyaan cilmahan iyadu may dhalin dee. Waxa weeyaan isagu mar hadduu helayo isaga in naagtii soo dhaweynayso dee gogol wanaagsan iyo nolol wanaagsan iyo raaxo ku haysto, dee ciyaalkan danka ma laha. Ciyaalkii si iyada sidii loogu tuuriyay xabad laxooxa ama aba la qadinayba dibadda ay u joogaan ayna guriga soo galaynin ayay ku galaan suuqa. Hadday kaaga sheekeeyaan waad naxaysa. Sidaasay gabadhii caruurteedii ku weydaa, xuquuqdoodii bay waayaan, way lumaan. Waxa weeye dumarkaasi berigii hore dumarka waa saa kale, dumarkuna ragga keliya ma. Waxa weeye way naaguhuna waxay sameeyaan nolol kale iska bilowda. Iminka mushkiladaha taagan dumarkaan ku aragnay, waxaad odhanaysaa dee ma Nebi Khadar baad dhalaysaa markaad kan dayacday oo kani abiiskanaad ku samaysa inuu derbiga fadhiyo, maxaad tahay ninka kalead guursanaysaa? Berigii hore dee hooyooyinkeen iyo wixii ka sii weynaa, dumarku hadday xataa ragga ka tagaan waxay odhan jireen anuu labadanaan haystaa ama afartana la igu soo furay, haddaad noloshooda ka fargaraynaysood raalli ka tahayna dee nolosha ku soo biir, dee haddii kale iga tagay igan korinayaa. Laakiin imika no, noloshu way isbedeshay. Waxa weeye life kaasumaa la raadinayaa, ninkuna danka male, carruurtuna naagtuna danka male, iyaduna way iska guursanaysaa. Markay guursato ninkii wuxuu leeyahay haddana waxa naga kaxee ninkii dhalay ugee. Ninkii yaraa markuu 11 jir, 10 jir, carruurta 7 jir iyagoo ah suuqa soo gala darkaas oo danka lahayn.
Oo dirbajiif noqonaya dad saa ugu tilmaam.
Anigu waxaa igu iman jiray xerada naago qurqurux badan oo gawaari wata ood la yaabto koranaya inanka yar hebel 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 hebela anaa dhalay, ma adigaagana dhalay inanka yare? Markaas ilmaha yeersa koonaya may dhalay. Laba kelmadood bay isticmaali jireen. Waxay ku odhanayaan markaad tiraa gabadhan maad garanaysaa, waa tii dhashay ku odhanayaan. Markayba ku ogolaadaan inay wax u tahay inay ogolaadaan. Ka ninkana waa kii qabay, waa kala socda halkaa.
Subxaan Allah.
Maxaa waa hooye macaan, hooye maxaad saa ugu odhanaysaa? Markaad ku tiraa wuxuu ku odhanayaa aniga aabahay wuu dhintay ama way kala tegeen, anoo 5 sano jira dibadda isoo tuurtay, maxaad iga raadinaysaa markaan qurux badnaaday dad iyo nolol iyo hooyo aan helay bay ku odhanaya. Naxariista carruurta ka tegaysaa. Marka kaysaskaas oo dhan baa jira.
Ma laga yaabaa dumarka laftarkooga in ay waayeen ilmihii waxay ku koriyaan, faamilkii ilmahan dhalay ee Ama hadduu aabihii nool yahay ama haddii uu dhintayna, dee reerkoogii baa jooga hadduu dhintay aabihii. Oo ubadka waxaa lagu xasuusan karaa aabihii marka reerkoogu ay odhanayaan ilmihii uu noo dhalay inankayagu.
Waa sax.
Bal ka waran gabadhii haddii ay wiila qaar waxaa jira iyaga laftarkoogaba haysta wax, balse aan waxay haystaan aan eeginoo, maxaa la idhahdaa, iska raacaba raggaa kale. Qaar waxaa jira aan wax alle waxay ku koriyaan aan haysanba ubadkii, oo iyagu de markan ay soo ag istaagtay caqabadahaasi, wax la-aantu soo ag istaagtay, damcay inay dee ubadkii idhaahdaan ubadkiini naga qabsada, oo reerkiiba u dibaan, reerkii laftarkooguba ay hayn waayaan dee dibaddii u sii saaraan, taaba laga yaabaa.
Sax. Sax. Way dhacday muna, way dhacday, waa wax dhacayna, waa runta. Ta aad sheegaysa laftirkeedaa dhacday, ta aad sheegaysa laftirkeedaa dhacday. Waa wax hablaha marka ilmaha laga qaato way dhacaa kaysaskaasi. Waxaa la odhanayaa ilmahan wuxuu leeyahay hooyaday baan u geynaya ama walaashii bay korinaysa.
Okay.
Waxaad arkaysaa markay saa yidhaahdaan reerkii dee ilmihii ma dhalin, ilmihii ma helayo xanaankii hooyadii iyo waalidkii uu ku qabay.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan wuxuu kala kulmayaa ilmihii uu soo korayaa, cuqdad buu ku qorayaa, hayf iyo ilmihii dee la jirdiidayuu arkayaa, ilmihii saasoo suuqa ku gelaya. Hablo badanoo duruuf haystaan way jiraan, ilmahooda korsan lahaa dhibaata ka kaxaysay, korsan kari waayey ama waxba u waayey, sida carruurta agoomaha oo kale, kuwa bafartiga ah. Waa base carruurtani waxbay ka yimaadeen saddex eriyo. Waxa weeyaan carruur bafarti oo dee carruurta fakriga child laborka lagu shaqaysta ad aragto ilmo yaroo 10 jir oo kaariyooni intee lag maanta dhan riixaya.
Waa run.
Waxaad aragtaa carruur, waxaad aragtaa ciyaal, waxaa ka mid ah ciyaalka furinka family burburka ka yimaada. Waxaad arkaysaa kuwa ka imanaya eriyooyinka iyaguna child laborka, waxaa carruurta traffickinka ah ee meelaha iskaga yimaadee ama la soo xado ama dhulka maalin walba idinka dee tii ka sii daayay idaacadda ee yidhaahda hebel oo lumay, hebel oo lumay, carruurtaas asaa lagu waayo ama la helo nasiibkiisa.
Ha ha aad iyo ha aad iyo aad iyo
Waxa weeyaan carruurtaasi waa kuwa un, waa kuwa family burburka ka yimi ee dayacmay unbay ka soo baxaan, meelaha unbay ka imanayaan, meel kale kama yimaadaan ciyaalkan aad arkaysa shaaracyada taagan.
aad iyo aad. Dumarka qaarkood ba waxay u badan yihiin, markaad aragto suuqa haddii aad marto, gabadh baa maqaaxi haysata, gabadh baa jaad iibinaysa, gabadh baa xabuub yar suuq ku iibinaysa, gabadh baa caano iibinaysa.
Sax.
Dumarka inta ugu badan intaa dumar ee suuqa u soo baxay haddii la eego 5% ayaa ah hablo. 95% ama 96% waa hooyo. Intaa waxay u shaqaynaysaa, ugu soo baxaysaa, bacadka u maraysaa inay ubadkeega bal ay qurux badnaadaan, ay aqoontooda soo saaraan, tacliintooda ay soo saaraan, maxaa la yidhahdaa, bulsho caafimaad qabta, inay radbeelkooga iyo cuntadooda iyo tacliintoodaba ay ku filnaadaan.
Bulsho caafimaad.
Haddaba iyadoo sidaa taho, wax laga yaaba aabihiiba haddii uu dhintayna iyaday dul saaranto Ilaahay baday, haddii uu nool yahayna islaantii wataa dibadda u soo baxdo howlaha qabanaysa. Howlaha caynkaasa idinka weydii hortimida, kolley waa laga yaabaa inay idin hortimida. Howlaha caynkaasa maxaa sababa dumarka u sababa?
Sababta horta waxa weeye, waxay raggu waxay ku meeraystaan inta badan, waxay ku odhanayaan markaad tiraahdo faamiliga islaanta aad wareysatay tiraa horta qaar Ilaahay baaba baday tahay oo waxa weeye ama carruur agoon haystaa ama kuwa lagu furay bay haystaa. Waxaad arkaysaa inuu yaro 10 jir oo dameer ku dhaaminaya, kii dhalayna qaad buu ku cunaya gidaarka. Waa carruurta child laborka lagu shaqaysto, waa carruurta yaryar. Waxaa la odhanayaa orodoo shaqa tag, waxaad keentaa reerka. Carruurta markay ku sheekeeyaan waxay ku odhanayaan siyaabaha ay meel guryuhu ugu noqon waayeen. Waa carruur caadi ah oo reerkoodu nool yahay jiro ku jira carruurtan. Waxaa lagu odhanayaa biil waa inaad 30,000 oo biila maalintii keentaa. Maanta dhan kabuu baalashaynayaa, gaadhi buu maydhayaa, dadkeenuna ma naxaan. Kolkuu kabaha u maaleeyo, kabaha maydhuu, gaadhiga baalasheeyaa, 2,000 oo shilin afka lagaga dhifta. Oran baa taa lagu odhanaya, oranna maahana, waa ciyaalkeena 8%. Waxa weeyaan caruurtaasi hadduu ilmahaasi waxay ku odhanayaan war maxaa hooyadii aabahay nool yihiin halkan ku keenay? War hooyadii aabahay way kala tegeen, aabahay baan la joogaa, wuxuu igu yidhi soo shaqee. Markaa wuxuu igu yidhi lacagtaa keen 20,000, anna 20,000 waan waayey, laba saddex qofaan kaboo yar caseeyey, 5,000 6,000 baan haystaa. Deeba saaxiibada meesha aan nolosha laga gayoomayaan cidina ku qabsanaynin ee gidaarka ayaan iska joogaya, free lifeka ayaan iskaga jiraya, halkaasaan iska joogaya buu ka odhanaya.
Subxaan Allah.
Marka way jiraan waxa weeyaan cabdirag badan oo aan shaqayn karaya oo shaqooyin badan oo iminka dumarku ka shaqeeyaan oo suuq oo kale dee rag way ka shaqayn karayaan. Laakiin waxa weeyaan horta shaqa la'aantan baahsan iyo waxa weeyaan shaqa abuur badanna wadankiiba yaalo. Dee meel loo shaqo tagayaana ma jirto, mana ogta waxa loo shaqo tagaa waa 10-ka wasaaradood. Dee warshadana ma lihin, wax soo saarkii beerahana dadkii ma rabaan inay tabcadaan. Kalluun baan leenahay, bad baan leenahay, waddanku waa buuxa.
Dee waxa weeyaan ciddii ka madha dhalin lahayd. Ilahay waxaan ka baryaynaa bal maamulka cusub inuu dadka jiheeyo, laakiin dadku imika jiha ma jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ragga guryaha iska fadhiyaan, mishinta qaad, islaanta qaadka iibinaysa, mijinta qaadka odayga u soo diraysa ee biilka weliba raadinaysa, gurigu dhex fadhiya. Ka ugu wanaagsana ninka cabqaniga ee aadka u fiican ee faamiliga ilaaliya, weliba ka carruurta dhex fadhiya ee ka ilaaliya inay carruurtu ama dibjirta ka raacdo ama ay ciyaal xaafadka ka raacaan, ee waxbarashadooda dhex fadhiya wax u qorqoraya, waa ninka ugu wanaagsan.
Haddaba dumarkaa jaadka iibinaya ee raggoogii haddana u diraya qaadkii kule, bal ubadkii adiga hayee dhex fadhiye, ma samayn karaan ragga qaarkood?
Dhex fadhi
De gabadhiisu waa tan qaad iibinaysa, nin baa ka qaadanaya qaad, nin kalaa ka qaadanaya qaadkiiba, amaah laga qaadanaya. Dumarkii iyagii habeenkiiba lacagtii laga ururinayaayo, wixii saqdi dhexay ku gaadhaysaa, iyagiibaa ku dulgamaya kolayada markaad aragto.
saq dhaxay ku gaadhaysa.
Nin bay daba ordaysaa, orsaa isii lacagtiiyo halkaa la isku haysanaya. Haddaba ragga qaarkood sheekada caynkaasa ma ka damqadeen?
Kama damqanaya maanana. Horta rag way jiraan dee ku shaqeeya qaadka oo carruurtooda nolol maalmeedkooda ka badheedho u soo rida oo taagan, way jiraan oo idhaa bal adigu guriga iga dambe carruurta dumarkaa ku wanaagsan. Laakiin inta badan dadkeenu waa isla weyn, raggeenu shaqooyinka hoose ma rabaan inay qabtaan. Adduunka markaad caalamka u baxdo, nin dhanoo jaamiciyaa lagu leeyahay. Kenyada haddaad tagto waa jaari walade oo bariskiisu ka raadsanaya oo iskuulkaasuu suubirka iyo xaaqa, haddana waa nin jaamiciya.
Aad iyo aad.
Laakiin innaga ma jirto. Waxaa lagu odhanayaa shaqooyinka yaryar dee dumarka ku fiican, iyagu ma rabaan. Nin walba wuxuu rabaa inuu taay xidho oo xafiiska dhex fadhiisto.
Ma kala hadasheen markay waxyaabahaas idin soo gaadhay waad ka warweydiiseen?
Waan ka aweer garaynaa, waxaan ku nidhahnaa gabadhaada waxaan arkay hablo dhibaato loogu geysto qaadkaad sheegaysay, nimanka daba ordayaan oo dhalinyaro oo waad iminka habla dhalinyaro jaad ku iibiyaan iminka. Awal dumar waaweyn baa iibin jiray, laakiin hablaa iminka ku soo biiray idinka lago caara. Waxaan garanayaa anuu inantaasoo kale in dhibaato saa loogu geysto, inta la yidhi inakeen annagaa kusii qaadayna 11-kii 12-kii habeenimo, la yidhi lacag baan kusoo siinaya, oo intay gurigii geeyeen ay ku tiri gaari ku dhex sugaysay aad soo degdeen, soo rog, maxaad lacagta doonaysa, maxay tahay horta, bal soo deg adu, oo halkaa lagu dhibaatay ya oo abiisku halkaa kaga yimid kaysan ka shaqaynayna 7 biloodan daba socono.
Subxaan Allah.
Markii dambe nimanka xidhnay laba nin 8 sanaan ugu tuurnay.
Lacagteedii baa loo raacay, lacagteedii baa haddana nafteedii,
Lacagteedii bay ku tiri kaale waa inan iyo miskiina oo innocent oo maqaaxiyo jaad ku haysata, caawa dhan bacdaa loo raamsanaya, halkanaa loo fadhiya.
marka lacagteedii baa loo raacay nafsiyan.
Hadhow baa lagu leeyahay kaale xilligan basi warde wala lacagtiisi iyo lacagtii ma haynayna keen baa lagu saadkuna naga mariyay, waanu ku siinaynaa. Markay meel hor joojiyeen ayaa lagu yidhi soo deg, waa lagu siinaya lacagta. Mid kale u yeedhay, waxaa is leedahay lacagtaada waa lagu siinaya. Waa la jiito gudaha lalata, wixii doonaa lagu sameeyey. Waa kaysas dhacay oo facts oon aanu ka shaqaynayno, waxaan been ahayn oon gacanta ku hayno in nafteedii lagu dhibaateeyo, oo way ku jirtaa dhibaatadaas.
Subxaan. Lacagteedii baa waxay dhashay in nafsiyan nafteedii loogu tago.
Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa de raggeena inuu shaqooyin iyo warshado loo abuuro. Dumarku dee waa gurigay boqorad ka yihiin, ay guryaha ku noqdaan.
Aad iyo aad. Su-aashii ugu dambeysaan Luuley ku siin doonaa. Haddaba dadweyne fara badan baa ku daawanaya, haweenweyne fara badan baa ku daawanaya. Weli xukuumadda ciddii ku guuleysatay lama shaacinin. Maxaad bulsho weynta fariin aad fari lahayd, amaba dhiirigelin ama waano amaba fariimo aad fari kari lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad u wanaagsan. Waa run, waxaynu maraynaa munay waqti xasaasi ah. Weli lama shaacin ciddii guuleysan lahayd, iyadoon weli la sheegin baaba weliba rabshado ka dhaceen wadanka oon ciddii guuleysatay aan la sheegin. Mas-uuliyadda weyn waxay saaran tahay nimanka la yidhaah commissionka. Ilaahayna ha ku ilhaamiyo oo inoo dhaarteene xaqa.
Aamin, aamin.
Dadweynaha reer Somaliland, anigoo fursadan ka faa'iidaysanaya, weliba haweenka iyo caruurta, waxaan aada u jecelahay siyaasi danli inaanu adeegsan, waayo siyaasiyiintu ma kala tagaan marnaba.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa berri labadii loo kala hiilinayay oo halkan kafeega ku wada cabayo gacmaha haysaysta, inaguna waan kala dhimanaa aniya muuna maanta, ilaan labadan aanu kala hiilino isku dileen.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay dhalinyarta, hooyooyinka, cidda wax tuuraysay iyo cidda la adeegsanayay waxay ahaayeen caruur iyo hooyo iyo dhalinyaro. Waxaan ka baryaynaa bulshadeena caafimaadka qabta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, adduunku weyna hambaliyeeyey. Waxay noo dhacday doorasho aada iyo aada u qurux badan oo electroniga oon weli Afrika ka dhicin. Waa cid walba way oo inaga naxaysa oo wanaaggeena jecliba aad bay noogu baaragtay. Waxa weeye dee saddexda nin ee tartamaya ee musharaxa, saddexduba kursiga may fadhiisteen. Ilaahay baana qadara qofka cadiyadda, Ilaahay baa bixiya, halkanay ka qoran tahay. Inagu waan dadaal uun baa laynagu yidhi, dadaal oo ficilkii la yimaada, laakiin lawxul maxfuudka qofkii Ilaahay u qoray maalintuu dhashay iyo Ilaahay ugu qadaray. Qadarka Rabbi inaan ka hor dhacno maaha.
Kii Ilaahay qadaraa imanaya. Innaguna codkeennii baynu siinay oo waynu u kala hiilinay, oo qoloba ciday rabitaankeeda ama barnaamijkeedan ku qanacno ama aan hogaamintiisa ku qanacno, qof walbaba cid buu siiyey codkiisii. Marka waxa weeyaan maalin walba kii yimaadaana waa uun madaxweynaheeni Somaliland, dhammaan mucaarad iyo xaafid ka yimaadaa inoo madaxweynaha.
Aad iyo aad.
Inaynu garab istaagno, dalka la dhisnoon, abrisheed garaynoon, mabruug nidhaa unbaa wanaagsan. Waxaan idinka barayaa mar dambe wixii inagu dhacay habeenkii dhoweyd inaanay ka dhicin gobolada, inaan Hargeysa gudaheeda ka dhicin. Waa ceeb in la yidhaa caasimadii baa dhagax ka dhacaysaa, in baraha bulshada lasoo dhigo Somaliland waa lagu kala tegey. Ma kala tegeyno, Ilaahayna ma kala kaxaynayo. Weligeen waan isu tanaasulin jirnay, isqancin unbaa la rabaa. Commissionka waxaan ka baryaynaa inay cid alla ciddii asxaabta wax tabanaysa qanciyaan, inay cid alla ciddii wax aanay ka qaldameen la saxo. Saddexda musharaxna waxaan leenahay kolba kii guuleystana ha la hambaliyeeyo, kuwii kalena waa inaad hambaliyeysaan. Shacabkana idinkoo wada jira aad tirahdaan dhulku waa nabad, badyaaba waa bahdeen baan lehaano kii inoo soo baxaaba.
Masha Allah, maasha Allah.
Waxa weeyaan Somaliland waa musharaxeenii, hala mabruugo. Waxaan leeyahay hooyooyinka iyo dhalinyarta iyo caruurta yaan siyaasi si qaldan wax u doonaya idinka faa'iidaysanin. Waa inaad nabadgelyada inoo ilaalisaan, waa inaad dalkeena yar ee curdinka ah ee wanaagsan inoo ilaalisaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay boqcadani waxay noqon doontaa meel cid walba timaado oo lasoo hunguriyeynaya, yaanay inaga faa'iidaysan cidda cadowgeena hareeraha inaga eegeysaa.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Codka Haweenka oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka waxaanu kaga hadlaynay kaalin intee leeg bay haweenku ku yeelan doonaan xukuumadda cusub ee dhowaan dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaban doonta. Waxaan kusoo marti qaadnay Haldoor Luul Xasan Mataan oo iyadu inta badan ka hadasha arrimaha bulshada. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka. Waa habayntii, soo diyaarintii iyo weliba soo jeedintii anigoo Aamine Ibraahim Dhakhtar. Luul, aad iyo aad baa umahadsan tahay sidaad waktigaaga qaaligaa noogu soo hurtay.
Aad baan idinku mahad celinayaa Muuna, inamadeenna dhammaan TV-ga qaranka. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan kugu mahad.
Aad baan.
Haween baa hooda sheegta, haween baa samo u hesha, haween baa qaran hagaaja, haween baan hadima beerin, hogyo booraan la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama.